Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalkaasi ay ku xuseeyeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, sidoo kalena ay ku soo dhoweynayeen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya. Munaasabadani oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay, isla markaasina ay soo qabanqaabisay safaaradda Somaliland ee dalka Kenya, ayaa waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan dowladda Kenya, aqoon-yahano, madax dhaqameed iyo dadweyne kala duwan oo ku labisan astaanta calanka ee Somaliland. Xafladdan waxaa lagu wada caweeyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo heesaha qaranka, iyadoo si weyn loogu dabaaldegay xuska 34 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland ay la soo noqotay madax bannaanideeda 18-kii Mey 1991-kii, taasoo dib loogu dhigay si madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugala qayb galo jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Maxamed Axmed Barawaani, iyo safiir ku-xigeenka safaaraddaasi, Ambasador Sharmaake Axmed Maxamed Geelle.
Waxaad la socoteen safarkii madaxweynaha oo runtii guul aad iyo aad weyn ku soo dhammaaday, oo dhammaan hawshii iyo brogaraamkii iyo shaqadii loo baahnaa ay dhammaan si guula ku soo dhammaatay. Dadka reer Somaliland oo dhan guul bay u tahay. Guushaana dadka reer Somaliland qof walba qayb buu ka yahay. Somaliland dowladnimadeeda dadka ayaa dhisay, bulshada ayaa dhisatay, waa dowlad iyo bulsho isku wada socota. Dowladnimadu waxay u adeegtaa bulshada. Waxaa runtii halkan caawa aan ka sheegayaa in dowladnimada Somaliland ay tahay dowladnimo horumar ku soo kordhisay adduunka oo dhan.
Waxay yidhahdeen madaxweynuhu madaxweynaha lama kulmi karo, wuu la kulmay. Waxay yidhahdeen madaxweynuhu malaha munaasabadda furitaanka safaaradda Somaliland dhici mayso, oo way dhacday. Waxay yidhaahdeen malaha reer Somaliland kumanaankan iskuma iman karaan Kenya dhexdeeda, way iskugu yimaadeen. Waxay yidhahdeen madaxweynaha Somaliland malaha beesha caalamka Nairobi kulama dhex garnaqsan karo, wuu kula garnaqsaday. Waxaan leenahay Somaliland waa laga yaabaa inaad la qabato, laakiin iskama qaban kartid.
Qaar ka mid ah madaxdii ka qayb gashay munaasabaddan, aqoon-yahanadii, madax dhaqameedkii iyo xubno ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ka qayb galay munaasabaddan ayaa ka sheekeeyey Somaliland iyo guulaha ay gaadhay 34-kii sannadood ee ay jirtay, sida nabadda, doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamaal Maxamed Jaamac, wasiirka qorshaynta qaranka Kaltuun Sheekh Xasan oo halkaasi hadalka iska daba qaatay, waxay ka warrameen marxaladihii Somaliland ay soo martay, halka ay taagan tahay iyo halka ay hiigsanaysa mustaqbalka dhow.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Kenya oo aan isleeyahay waa jaaliyaddii wiigagan ugu dadaalka badnayd reer Somaliland. Waxaana jaaliyadda reer Kenya ee Somaliland waxa ay tustay sida jaaliyaduhu ay qeyb weyn uga qaadan karaan kor u kaca waddankooda iyo ka shaqaynta siyaasadda iyo diblomaasiyadda waddankooda. Caawa waxaan leeyahay, haddii inuunu jiro qof shaki ka qaba qotada iyo xeeldheerida diblomaasiyadda madaxweyne Cabdiraxmaan, jawaabtiisii waa safarkan weeye, jawaabtiisii waa caawa, waa shaqada halkan ka dhacday weeye.
Iskuulka tegayo ee aan soo rawaxo, waxaan iman jiray aabbahayo xalay lala baxay, waxaan iman jiray subaxii aabbahayo saaka la qaaday. Laakiin inantayda iyo inankaygu aabbahood lama qaado maanta, xor bay ku nool yihiin. Taa aan dib loogu noqonayna waa taa. Miyaynu ku noqonnaa? Taa miyaynu ku noqonnaa? Miyaynu ku noqonnaa? Waa sidaynu u goosannay.
Waa sidii Somaliland u qaadatay go'aanka.
Runtii waa wax lagu farxo meeqaamka ay Somaliland maanta caalamka ku leedahay, iyadoo wax badani u qabsoodeen marka la eego dhinaca nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo isku duubnida ummadda Somaliland, iyo sidoo kale xidhiidhka ay la leedahay beesha caalamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la hadlayey jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya ayaa ka sheekeeyey sooyaalka Somaliland ee muddadii ay jirtay, nabadda ay ku naaloonayso ee ay kaga duwan tahay waddamo badan oo Afrika ah, dimuqraadiyadda lagu soo doortay lix madaxweyne iyo sidoo kale sida ay bulshadeedu u samaysay iskaashi dhaqaale oo aanay cidna waxba uga baahan.
Midaysan ayay go'aankaa u qaateen inay gobonnimadoodii ay geeyeen lixdankii Xamar kala soo noqdaan. Somaliland maalintaa laga bilaabo danaheeday ku mashquulsanayd, dhismaheeday ku mashquulsanayd, nabaddeeday ku mashquulsanayd, dimuquraadiyaddeeda iyo doorashooyinkeeday ku mashquulsanayd. Sidaa la sheegay, anuu waxaa lahay madaxweynihii lixaad, shan madaxweyne iga horreeyey. Waa isliba waddanka qura Afrika si nabada oo qoriisu dhiiba ay madaxweynayaashu isugu dhiibeen. Waxaynu kaga duwannahay dhammaan dalalka Afrika inaynaan mucaarad iyo muxaafid kale lahayn markay qarannimada Somaliland joogto. Waxaynu kala duwannahay markaynu tartamayno. Xukuumadda cusub waxaanu u sheegnay dunida inaanay Somaliland ka rabin deeq, ay ka rabto inay iskaashadaan, inay wax wada yeeshaan, inay wax wada maalgashadaan, inay horumarinta oo iyaguna macaash ugu jiro ay dalka gashadaan. Waxaanu qaban doonnaa shirka maalgashiga Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo. Shirka waxaa ka soo horreeyey brofesorka oo ii sheegay inuu bisha sideedaad Somaliland keenayo 50 maalgashade oo dalka Kenya ka imanaya haddii Alla ka dhigo. Somaliland waxay kaga duwan tahay Soomaalida iyo dalalka kale ee Afrikaba in iyadu nabaddeeda samaysatay oo aan loo samaynin. Innaga AU inoomay samayn, Maraykan inoomuu samayn. Imika 6,000 oo dhallinyaraa baanu hubkii ka qaadnay oo maanta ku jira tababar. Mashaariicdu intaa la leegi dunidu lacag badan bay ku bixisaa, laakiin innagu dunida lacag maanaan weydiisan.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu si rasmiya u shaaciyey uguna bushaareeyey jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya in madaxweynaha Kenya William Ruto ay ka wada hadleen, isla markaasina dowladdiisu ay oggolaatay duulimaadyadii tooska ahaa ee u dhexeeyey Hargeysa iyo Nairobi.
Idinku bishaaraynaya jaaliyadda in dowladda Kenya imika oggolaatay in la bilaabo duulimaadkii tooska ahaa ee u dhexeeya Hargeysa iyo Nairobi. Waxaanay ka mid ahay waxyaabihii aanu kala hadalnay madaxweynaha. Waxyaabo badan oo surprising ah way soo socdaan ee Soomaalidu yay hadhow yaabin.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu fariimo u diray cid kasta oo liddi ku ah horumarka iyo guulaha waaweyn ee Somaliland ay ku tallaabsanayso.
Somaliland Soomaali ma necba. Lixdankii waxaa u geeyey Soomaali jacayl, laakiin dee way iskaga soo noqotay Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa uun dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland wakhtiyo idinka lumin. Hawlihiinna qabsada. Somaliland idinka idinkuma mashquulsanaa, waxay ku mashquulsan tahay hawlaheeda. Hawlaheedana way wadanaysaa, hawlaheedana ma joojin kartaan. Kuwiina ka adkaada, nabaddiinna ka adkaada, midnimadiinna ka adkaada, maamul goboleedyadiinna ka adkaada. Weliba waanu idinku ducaynaynaa.
Waa Idruus Beershiya, warbaahinta qaranka,